Dadkeena wanaaga daawo, diintiyo dhaqankooda daawo, dastuurka u yaala daawo, shuruucdii kala dambaynta. Dadkeena wanaaga daawo, diintiyo dhaqankooda daawo, dastuurka u yaala daawo, shuruucdii kala dambaynta. Adduunya maalkeeda daawo, horweynka dareere daawo, lodiya dibideenna daawo, damaankii adhiga daawo, cidda daawo, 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 dalkeena quruxda daawo, la daawo, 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 dalkeena quruxda daawo. Dalaga la beertay daawo, nimcada durduraysa daawo, badiya dekedeena daawo, deraga kalluunka daawo, cidda daawo, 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 dalkeena quruxda daawo, la daawo, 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 dalkeena quruxda daawo, cidda daawo, daawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Aniga waa magacaygu waa Cabdisiciid Cali Suuryaan. Waxaanu joognaa meesha maxjarka laga dhisahayey xoolaha Garacad. Meeshan waa maxjar baa laga wadaa. Dhulku waxa weeye 1 kilomitir, dhinacna 1 kilomitir buu yahay, dhinacna 500 buu yahay, waa kilomitir iyo bar isku weer ah. Waxaa laga sameynayaa xeryihii xoolaha, balbalooyinkii, ceel biyood, guryihii maaragtay la degi lahaayeen dhakhaatiirta xoolaha. Waxaasoo dhan baa loogu talagalay in laga sameeyo, Ilaahay hadduu idmo. Derbigii baa hadda socda. Derbiga hadda waxaanu gaarsiinayn ilaa 2 mitir oo dhagaxa. Kadibna waxaanu samayn doonaa, Ilaahay hadduu idmo, ceelkii iyo guryihii iyo balbalooyinkii iyo xeryihii baan laga samayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Waan soo dhaweynaynaa cid kasta oo danaynaysa inay noo timaado meeshaan. Hadda sidaad u aragtidba waxa weeye ilaa 100 qof baa ka shaqaynaysa, gaadiid badan oo iskarogooyinkii deegaanka o dhan baa ka shaqaynaya. Dadkii oo dhan waa maal waxa weye ka faa'iidaysanayaanin. Haddana hadday sii shaqayso, waxaan rajaynaynaa intaa in ka badan, wax badan ka tiro badan baa shaqa abuur ka helaysa. Marka dadkuna shaqa abuur bay ka helayaanin. Dee xoolihiina in loo diyaar garoobo, mar haddii dekadii ay dhis ay maaragtay gabagaboobayso, xoolihii maaragtay laga dhoofin lahaana inaanu maaragtay u diyaarino, maaragtay iyagana meeshii maaragtay la keeni lahaa waa muhim wey. Waa dekadda laftigeedu waxay u baahan tahay dee wixii maaragtay ay ku shaqayn lahayd, oo waxa weye service bay bixisaa dekaddu, waxna waa laga degaa, waxna waa laga dhoofiyaa. Waxyaalaha innagu aan dhoofinana xoolaha lafdhabar u ah, waa inaan u diyaarinaa marka positionkii iyo qaabkii u dhoofi lahaayeen.
Waayahay, galabta waxaynu soo booqanay, sidaan horey idinkugu sheegnayba, goobtan ay ka socoto shaqada culus oo ay ka shaqaynayaan dad aad u sir badan, isla markaasna magaalada meel aan ka fogeyn ku taalla oo laga dhisayo maxjar, maxjarkaasoo dad badani ay ka shaqaynayaan iyo baabuur badan. Haddii aad marka danaynaysid ama aad rabtid fursaddaas inaad ka faa'iidaysatid, dabcan lambarka Cabdisiciid ayaan idin siin doonaa, idinkaa la soo xiriiri doona. Cid allaale cid rabta inay ka faa'iidaysato fursaddaas waa ay u furan tahay, sida uu noo sheegay mas-uulka meeshan markaa gacanta ku haya. Waxaan idinkugu baaqayaa, haddaad rabtaan fursadda inaad ka faa'iidaysataan, Cabdisiciid ayaa kala xiriireysaan insha Allah. Wixii akhbaaroo dambana isaga ayaa idin siin doona, sida gaar haddaad u weydiinaysaan iyo si guudba, lambarkiisana waa idin siin doonaa insha Allahu tacala. Aad aad baa umahadsantihiin.